Maanta waa maalinta caalamiga ah ee xanuunka aidiska ama HIV-ga viruska la yidhaahdo, iyadoo ku dhawaad 40 sano laga joogo markii ugu horeysay ee la helay kiiskii ugu horreeyay ee xanuunkaasi. Cudurkan ayaa kumaan kun oo da'yar u badan u galaaftay sanadihii 1980-aadkii iyo sagaashameeyadii. Inkastoo iminka daaweyntiisa waa HIV aidiska ee horumar laga gaaray, haddana weli waxaa jira in dadka la nool qaarkood ay la kulmaan oo ay wajahaan takoor iyo ceebeyn. Barnaamijka faaqidaada toddobaadka caawa waxaanu ku eegi doonaa arrintaasi. Waxaan igala qayb galaya madaxa HIV AIDS ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Dr. Sacdiye Cabdisamed Cabdulaahi, iyo Axmed Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan commissionka aidiska ee Somaliland. Labadiinaba soo dhowaada. Waxaan ku hormarayaa Hargeysa. Axmed, commissionkiina aidiska HIV-ga Somaliland, waxa aad qabataan kole waan ka warhaynaa oo dadaal baad ku jirtaan, laakiin maanta la xusaya cudurkii HIV aidiska, weli inay dhibaatadii taagan tahay in dadka la takooro, soo wax laga naxa ma ah?
Waa mahadsantahay walaal Farxaan, dhammaan adiga iyo bahda BBC da. Waa runtaa, waa wax laga naxo weeye, mana dhammaan goorahana dhammaan maayo. Dadaalka de in lasii libinlaabo mooyaane, sida visionka ku cad Somaliland ee aragtida Somaliland la xidhiidha 2030-ka xilligaa ma xisaabtami karaan, laakiin inta ka horeysa dadaalku waa noo socdaa. Hadday faquuq tahay iyo hadday dhibaato kale tahay dafirino, laakiin dadaalka ayaa la wadaa lagu gaadhaya.
Waan gartay. Marka intay la egyihiin, ma lahayaa wax tirikoob ah oo dadka ileen dadku inta badan way qarsadaan amaba waxayba ka xishoonayaan inay yimaadaan oo goobihii caafimaadka isku baaraan? Marka ma lahayaa tiro guud oo dadka la nool cudurkana?
Horta waa dabcan dadku waxay iska qariyaan bulshada. Annaka iyo bahda iyada caafimaadka iyo bahdan ka shaqeysa commissionkaba iskama qariyaan, leano dantooda ku jirta, hadday dawo noqoto, hadday talin noqoto, hadday nagu soo xidhmaan inay de noqoto. 80% dadkaasi waa nagu xidhan yihiin. Qof qof de marka horeysa boodo mooyaan, laakiin dadkaasi waa nagu xidhan yihiin. Laakiin bulshada inta badan iska qariyaan, laakiin dadka waxu taraya ama daweynaya ama la talinaya way ku xidhan yihiin.
Waan gartay. Sidee marka ay dadku ugu xiran yihiin, haddii Axmed oo aad noo faahfaahiso, oo dadka gacanta siiyee taakuleeya, marka laga reebo kuwan dhibka ku haye ee maaragtay iinta u yeelaya, intee la eg tahay taageerada ay helaan?
Horta walaal saa uma sii buurnaa. Annagu saddex taageeraan xoogga saarnaa. Mid waxa weeye taageero sharci oo aan doonayno in xuquuqdooda iyo noloshooda meel la dhigo oo dowladda ay hoggaan ka tahay, madaxweynuhu chairman marka uu yahay. Talabaadkana waxa weeye daryeel caafimaad in la siiyo. Wasaaradda caafimaadku waxay dadaal ugu jirtaa in qofka xanuunka u dhaca wixii dawo iyo daryeel caafimaad uu siiyo. Waxa kale oo commissionkaygu markaa qaabilsan yahay in wixii daryeel nololeed ah aanu siino, hadday raashin noqoto, hadday kafaraan hadday noqoto, la talin hadday noqoto, waxayn xataa in guryahooda kusoo booqano, inaan xaafada ku xidhno, inay waxbarasho helaan caruurtu, dumarku inay magaranaysaay sidii caadiga ay u dhali karaan, goobi dhalmada ay tegi karaan. Marka dhinacaas midhan baanu ka qayb qaadanaa oo inta badan daryeelka iyo kawarhaynta iyo xuquuqraadista ay u badan tahay.
Haddii aan usoo noqono mawduuca sanadkan xuska ee Qaramada Midoobay, waxay halkudhaga uga dhigtay in maaragtay lasoo afjaro oo la dhammeeyo sinaan la'aanta la xiriirta maaragtay cudurkan HIV aidiska, oo dadka qaarkii lagu takooro oo xitaa qofkii raba inuu meel shaqo ka helo loogu diido amaba maaragtay uu ku waayo in maaragtay cudurka uu qabo darteeda. Taasoo kale maxaad ka samaysaan oo dadaala?
Horta waa dadaalku laba dhinac buu noqonayaa. Mid waxa weeye in dadka xanuunka qaba ay ku qancaan xanuunkan inuu yahay xanuun jira, ay qaataan dawadiisa iyo taladiisana ay naga aqbalaan, waa mid. Midna waa midda labaad oo waa dhinaca bulshada oo isna dadaal dheeraad aanu samaynayno. Dadaalka mid waa baryo, wacdi iyo waane iyo masaajidada iyo kulamo iyo shar la qabto. Midna waa khasab oo dee sharci loo sameynayo, la odhanayo qofka biniaadanka xanuunka la nool wuxuu kugu leeyahay, maxaa waajibaad lagu leeyahay, isagana la sugo. Marka labadaba waanu diyaarinay, waa siyaasaad iyo waxaa ka imanaya iyo habraacya ka imanaya, waanu diyaarinay. Maxkamadaha inaanu aan markaas inunbaa dhiman. Ta kalena waxa weye waa in bulshadii si volunteer ah iyo dee si magaranaysaay loo dhan yahay loo wada galo. Marka labadaa waajibadood baan ka soo baxnaa. Mid waa wacdi iyo waano iyo baryo, midna waa sharci iyo dee fulin. Labadaas may noqonaysaa marka inaanu kaga hortagno. Laakiin walaal dee wuu jiraa, waad garanaysaa dhaqanka Soomaaliga. Dhaqanka Soomaaliga waxa weeye ma ogola waxyaalaha iinta ah. Qofka in la weyn ogeyn hadduu ama dhaawac qabo dee weli caayi jiray.
Waa gartay.
Marka iinahaasunbuu ka mid noqday, laakiin dee in wixii marna xoog lagu dayo, marna xegaan lagu, labadaba waanu hayn.
Waa gartay.
Axmed Cabdi Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Nasiib wanaag, Dr Sacdiya ayaan hadda helnay oo dhinaca khadka cilad naga haystay. Sacdiya, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Muqdisho aad joogtaa, ubuucdii magaalada, caasimadii baad joogtaa. Dadka cudurkan uu ku dhaco kolley de waa la takooraa, taas war kama taagna, laakiin intee bay gaadhsiisan tahay wacyigelinta markaad eegto bulshada cudurkan HIV AIDSka?
Dhammaan waa idin salaamay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa saxan tahay, dadka cudurka HIV-ga la nool aadaa loo takooraa, laakiin mar kastaba way socotaa wacyigelinta ku saabsan HIV-ga. Wacyigelintaas haddii kor u kacdo, waxay sahlaysaa in ay dadka wax badan HIV ka fahmaan oo dadka HIV-ga qaba aan la takoorin. Takooridda markasta dadka HIV-ga lagu hayo dhibaatay leedahay, laakiin annaga midda noogu daran waxaa waaye takoorid dadka HIV-ga la nool ee kula dhaqmaan shaqaalaha caafimaad ka shaqeeyo. Taas wax badanaa laga qabtay, guulo badanna waa laga gaaray, siiba xarumaha public-ga. Tan private-kana hadda way socotaa, ayaga naftirkooda in qayb looga dhigo wacyigelinada ku saabsan lagu yareynayo in lagu yareeyo takoorka ku aadan dadka HIV-ga la nool.
Waan gartay. Waa hadalkaad soo qaaday, Sacdi, takoorkaas haddaan kusii soconno, bulshada dhexdeeda marka laga soo tago, qaar badan oo hadda barnaamijka haddaad dhegaysanaysay ma ogi, qaybtii hore aanu la hadalnay oo dadka Muqdisho jooga ah oo cudurka la nool, waxay ka tabanayeen in takoor ay kala kulmaan shaqaalaha wasaaraddiina caafimaadka oo xitaa dawadii aysan helin, qaarkood laga goosto gunooyinkii yaraa. Marka haddiiba de mas-uuliyiintii ay halkaa ay cabasho ka mudanay ay ka sheeganayaan, shacabkii maxaad u malaysay?
Sida saxda ah, Soomaaliya haddii la fiiriyo, qof HIV qabo oo daawo waaya maba jirtaba, sababtoo ee Soomaaliya daawada taallo dadka HIV-ga qaba Soomaaliya waa ka badan tahay. Haddaa fiirisa annaga meeshuu gaarsiisan yahay coverage-keena ama inta daawada noo qaadato, hadda ugu fiicanna wuxuu gaaraa 37% dadka daawada noo qaato. Taas marka maxay ku tusinaya? Inay markasta daawo taallo oo ay suuragal ka ahayn wasaaradda caafimaadka in dad daawo loo diido ama lagu takooro HIV daraaddeed.
Waan gartay. Marka dhakhaatiirtii markaad eegto, shaqaalaha caafimaadka, Dr Sacdiyo, adiguna kole wasaaraddaad ka shaqaysaa, intay gaarsiisan tahay dadka in maaragtay xitaa la siiyo niyad dhis? Hadaaye Axmed oo kale wuxuu ka hadlayay qofku inuu iimaanka uu maaragtay iimaansado wixii Ilaahay cudur u keenay, laakiin dhinaca maskax ahaan marka la yidhaahdo, dhakhaatiirtu ma ka daweeyaan daawada keliya marka laga soo tago?
Ha, marka laga hadlo dadka HIV-ga la nool oo xarumaha HIV-ga lagu daaweeyey imaado, qaar badan oo kamid ah waxaa loo sameeyaa waxa la dhahay daawo keligeed lama siiya, wax kaloo la dhahay psychosocial support, oo ah qofki in laga dhaadhiciyo xanuunka inuu aqbalo, xanuunka inuu daawo leeyahay, haddii daawada si fiican u qaato asaga iyo dadka HIV-ga qaba ay waxba kala duwaneen. Waxaa tusaalayaal loo tusiyaa dad xanuunkii la nool oo waqti badan daawo qaadanaya, qaarkood 22 sano ay qaadanayeen, qaarkood 15 sano qaadanayeen, oo xarumihii shaqaalaha ka shaqeeya ka mid ah oo ku caawiyo dadka cusub inay aqbalaan xanuunka iyo inuu daawoobi karo. Marka taas mar kastaba way socotaa, laakiin way adag tahay inuu qofka la qabsado, waqtiga ku qaadane.
Dr Sacdi, waad mahadsan tahay, waan kugu soo laabanaya. Waxaan soo gelinayaa Axmed Cabdi Ismaaciil. Axmed, oo waxaan rabay marka hadda maanta 1dii December baanu joognaa, haddii Ilaahay nafna uu gaarsiiyo sanadka dambe, maxaad is leedihiin waad hiigsanaysaan oo xalkuna u yahay sanad kadib?
Horta waxa weeye qorshayaal waaweyn baa jiro oo ay leeyahay commissionku. Waxaana kowkaa waxa weeye horta faquuqa mashkilad nagu haya iyo dadkii in markaa waxa weeye dhinac loo riixayo dagaalkii iyo hagaajintiisa aanu sii wadno waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye intii awalba ay ku dhacay qadarka Ilaahay ee xanuunka la noolna inaan daryeel dhinaca dawada iyo xagga nolosha aan labadaas siino. Ka saddexaad ee soo raacay waxa weeye Somaliland ahaan inaanu cilmi baaris ku samayno ka duwan in dee wixii aanu adduunyada kale ka soo aragna aanu sidiisa aanu wada qaadano, leanno dhaqankeena iyo diinteena iyo qaabka aan u noolahay meeshaanu joognaaba waxay saameyn ku yeelanaysaa qofkani siduu u noolaanayo iyo xanuunkan sida loola tacaalayo. Marka hadda waxaa noogu jira cilmi baarisyo aan doonayno inaan iska kaashano dowladda qaybaheeda kale iyo hay'adaha aanu saaxiibada nahay oo aanu doonayno si cilmiyeysan in sanadka dambe inaanu uga jawaabi karno faquuqa laftigiisa, halka maanta aanu ku wadno shay iska si voluntary oo kale ah ama sharci oo aanu qaadan labada qodob hadda uu yaallo, inaanu cilmi ku dayno oo aanu hoos ku dhaadhacno.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasoo kale waxaan weydiinayaa Dr Sacdiya, sanad kadib waxaa idiin qorshaysan iyo waxa xalku uu yahay is leedahay 12 bilood waad ku heli doontaan?
Sanad kadib waxaa noo qorshaysan shaqada maanta socota meeshay maraysa inay kasii badato, gaar ahaan baaritaanka HIV-ga inuu aad u bato, dadka daawada qaadanaya inuu bato. Tusaale hadda haddaan ku siiyo, dadka hadda daawada qaadanaya markay Sebtembar dhammaanaysa wadankoo dhan waa 3784 qof. 2023da markay maraysa waxaan rajaynaynaa dadkaas inay gaaraan, hadduu Ilaah yiraahdo, 5026 qof. Macnaha waa hiigsi dheer. Intaas waxaa sii dheer arrinta kaloo laga hadlayo oo ahayd takoorka. Takoorka labadii saddexdii sanaba mar waxaa laga sameeyaa ayadana cilmi baaris, xaguu gaarsiisan yahay. Shaqaalaha caafimaadka naftirkooda hadday ka shaqayn lahaayeen xarumaha public iyo xarumaha gaarka loo leeyahabo, ayaga naftirkooda tababaro ku saabsan sidii faquuqa lagu yareyn lahaa. Waxaa kaloo meesha ku jirto 2da sano soo socota, hadduu Ilaah yiraahdo, in la sameeyo cilmi baarisyo dheeraad ah oo ku saabsan HIV-ga, ayadoo bulshada guruubyo kal gaar ah gooni loo fiirin doono.
Aad baad u mahadsan tahay Dr. Sacdiye Cabdisamed Cabdulaahi iyo Axmed Cabdi Ismaaciil oo Hargeysa iyo Muqdisho nooga soo biiray. Waan idinka mahad celinayaa waqtigiina. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii caawa. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay.